Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Kalsan iyo Kenya wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Mombasa. Waxaan joognaa xeebta Nyali. Nin dhalinyaro ah oo in muddo ah halkan ka shaqaynayay ayaan waxaan ka waraysan doonaa bal baddan iyo Soomaalida sida u yimaadaan. Ee soo dhowo saaxiib, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Cali Axmed. Waan ini soo dhaweynaya idinka horta hore. Wallaahi alxamdulilah, horta sida hore hadda sida Soomaalida hadda u badan yihiin muddadan 3dan sano hadda ay Soomaalida saa'id u imaanayaan xeebta Nyali, laakiin hadda sida ganacsiga hadda oo dhinacan oo Soomaalida inta waa ku badanna saa'id hadda.
Ka waran Soomaalida degan magaalada Mombasa, ma Soomaali sida Nairobi u degan yihiin oo kale mise?
Maya, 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 maya.
Dad koobanaa leedahay.
Waa dad oo kooban oona bulsho hal bulshaanaana oo wala hal dhaqma hal dhaqma isku dhaqan aanaana ku.
Dhanka ganacsiyada ka waran bal, Soomaalida halkan jooga maxay ka ganacsadaan?
Waa dukaanleyda ganacsiga oo dukaamadan iyo guryaha la gadaayo iyo gabaaridan le waay. Wax kaloo ganacsi kaloo saa u badan ma leh.
Waata muddo intee leeg ayaa joogtaa magaalada Mombasa adiga?
Intaa ligu dhal, laakiinse ganacsigan hadda waxaa waa 7 sano iyo bar.
Waa garta, ganacsi ahaan 7 sano iyo bar ayaa xeebtan ka shaqaynaysaa.
Ha.
Laakiin waxaad ka mid tahay dadka halkan ku dhashay.
Ha.
Waata ma socotay oo magaalooyin kale oo Kenya ka tirsanaa ma tagta mise reer Mombasa oo keliya tahay?
Gaarisna iskuul waa ka akhristay, Nairobina family dad bay degan yihiin, laakiin reer Gaarisna waan ahaa. Gaaris Ahaa.
Waa tahay. Muddada halkan ka shaqaynaysa magaalada Mombasa, gaar ahaan xeebtan, Soomaalida timaada ka waran bal, qaabkay ula macaamishaa?
Wallaahi way iska jiraan caqabadooyin badan, balse caqabadooyinka qaar waxaa jirtaa mogtahay si oo aad iska qaban karta mogtahay, balse dadkayna iska ogtahay dad waxaa jirtaa oo iska kulul, dadna oo Dabeecad ahaan marka waa la maamulaa oo waxaa mogta fal hal far mogta fool ma dhaqda mogtahay.
Dabeecad ahaan. Waa gartay. Waa runta, waa runta.
Marka inaad dhinaca si walba qofka ganacsi markaa meel ganacsi aad joogto waad inaad u dulqaadato wax walba inaad u dhahaato waay fiigjinaan.
Waata dadku waxay isweydiinayaan Cali oo in muddo ah xeebtan ka shaqaynayay, bal muxuu ka dhex qabtaa xeebta?
Wallaahi meel lagu soo meel haddaad imaato xeebta horta waxyaalo badanaa jirta kaaga saacideynayo, meelaad ku dharbedelato alaabta aad dhigato iyo doomashan iyo qofkii rabo kalluun inuu kalluuneysado oo dooman oo waxaa jirta qaas ah oo kalluunka loogu talagalay aan kugu qaadayo, aan ku geynayo.
Waa gartay.
Ugu yaraan adiga 4 saac ilaa 5 saac oo kaamil ah ayaad kalluumaysanaysaa, wixii aad soo qabsatana adaa leedahay.
Marka waxaa leedahay qofka isagoo labisan hadduu yimaado waxaan samaynayaa.
Waa loo labisaya badda.
Dharkii badda, dabaasha loogu talagalay.
Dabaasha loogu talagalaa la siinayo marka.
Waa gartay.
Goonooyinka lagu dabaashto, meel alaabtaada dhigato oo safe ah, kuraas aad ku waqtigaa iskaga qaadato, casiridana markii la gaarana dee shahaada koobka dhac waa ka siinaysaa.
Ma maalmo kooban ayaa xeebtan aad timaadaa oo aad ka shaqaysaa mise toddobada beriba waa timaadaa?
Toddobada beri waa joogaa, laakiinse xilliyada qaar waxaa jirtaa marka aan jaamacadda iskuul isku wada wado oo marka adiga intana gelinka kala imaanaysaa, laakiin akhriskaadana waa wadanaysaa haddana.
Waa ganacsigiina waa wadataa, waxbarashadiina waa wadataa.
Ha, labada meel boos
Ma familkaa ku caawiyo mise adiga shaqada halkaa ka qabatid ayaa waxbarasho isku caawisaa?
Dhinaca familigana waa garab qabtaan, anna waa iswadaa oo maxaa yeele labada meel baa isaacideynayna.
Waa gartay.
Ha.
Haddoo kale aniga haddaan u baahanahay dharkii xeebtoo kale, inaan dabaashaa u baahanahay, marka dharka ma dhar aa soo dhaqdaa mise dharkii qofku iska bedela ay siinaysaa?
Laba dharka laba ceynay u kala baxaan. Dhar waxaa jira kuwa cuswan cusaabka ah iyo kuwa ijaarka ah. Kuwa ijaarka marka aad kasoo dhammaato, qofkii uu kasoo baxo, qasab in la dhaqo waay, lama ijaarayo, waa ilaa la dhaqo ay ku angegan lagu siiyo.
Oo dhar nadaafad leh.
Dhar nadaafad leh oo dhaqan waay, ha, qasab.
Waa gartay.
Dhar dhaqan waa in lagu siiyo. Nadaafadda ka mid tahaa inaad horta wax sheyga ganacsigaada nadaafad la'aan isma keenayso.
Aad iyo aad. Maxaad ka baratay maadaama 7 sano halka aan ka ganacsanaysay, maxaa ka baratay?
Wallaahi bulshada horta wixii taa way bartay oo dadka sidii yihiin, maxaa yeele qofa waxaa arkaysaa oo iska caraysan iska imaanayo oo markii aad la hadasho cay mise aflagaado ku aflagaadeynayo, laakiinse haddii aad dulqaadkii aa lahayn oo maanta adigana sidii uu yahay kala dhaqanto.
Marka waxaa leedahay cashirka ugu weyn aan ka bartay waxay tahay la dhaqanka bulshada.
Ha, dulqaadkaas, la dhaqanka bulshada ayu noocaad arkaysaa. Qof waxaa arkaysaa maanta waswaas eh, qof waxaa aragta oo kugu qanacsan yahay, qof waxaa arkaysaa Soomaalida ku faraxsanan kuleeya cawiidan aan qofka cawiidka ii dhaamaa. Marka haddii aad adigana aan lahayn fiijignaanta mise dulqaadkii, waa maalin walba caraysanaanaysaa, soo maaha?
Marka Soomaalidu keliya uma shaqeysidoo dadyo kala duwan ee halkan yimaado.
Ummadda dhan Ummadda dhan waa u simannahay, laakiin dadka aan saa'id u soo dhaweysano mise aan ummadda kale ka fiirsano waa Soomaalidayna.
Waa gartay.
Ha.
Asxaab badanoo ku daawanayso oo dhalinyaro ah oo jecel inay xeebaha imaadaan, halkee si gaara lagaaga helaa?
Masha Allah. Aniga TikTokana waa leeyahay, Instagramkana waa leeyahay, marka kusoo dhawaada.
Ma jiraan saaxiibo baraha bulshada kaala soo xiriiro oo saas kugu yimaado?
Haa, ninkan nin shataa la dhowrto isku dheernahay.
Shataa Bidaar.
Ah, shataa Bidaar.
Waa gartay.
Ninaa isku dheerna waahay. Dad badan oo caan ah waa inta waan ku wada kulanay.
Waa gartay.
Marka nin oo hadda aan ku dhihi karo i arkin male, dad badan oo isla wada kulanay, servicekeygana way ku qanceen. Dadka kalena soo dhawaadaan leey Soomaali weyn.
Dhanka shaqada, ma adigoo keliya Soomaali ka eh oo meeshaan ka shaqeeya, mise Soomaali badan oo waxaa jirto iyagana sidaas kale shaqadaadoo kale haya?
Soomaali way jiraan badan oo kuwa shaah gadaana jiraan, reer kuwa geelkaa jiraan, waa la badan yahay Soomaalida marka.
Waa tahay Cali, aad umahadsan tahay. Bal goobtaada ganacsiga si ay dadka Soomaalida kugu imaadaan inaad noo geystaan jeclaan lahaa.
Waatan meesha Cali baa kusoo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Customka ay ka mid yihiin miyaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nin dhalinyaro aad u firfircoon waayo. Ka waran bal muddo intee lagala macaamilaysa Cali?
2 sano malaha.
Waa tahay, maasha Allah, waa ku qanacday soo maaha?
Kamera, kamera, kamera.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaan imaanay imanka. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan imaanay goobtii ganacsiga ee Cali Yare. Bal dhalinyaro badan halkan ku jirto oo ka mid ah macaamiishiisa. Waxaan arkaynaa bal siduu dharka iyo ugu bedelayo. Waa tahay, hadda ninkan dhalinyarada ah, saaxiibkay Daacad, waxaa loo soo qabtay garankan oo runtii aad u dhaqan oo nadiif ah. Sidoo kale buumo ayaa loo raacinayaa. Qofka asagoo labisan hadduu yimaado, wuxuu heli karaa in uu dabcan dhar uu xeebtaas ku galo oo uu ku dabaasho. Waa tahay Cali, goobtaada ganacsiga waa halkan soo maaha?
Haa, inta goobta ganacsiga.
Waa tahay.
Markaad sida alaabtan hadda iyo wiilasha dhalinyarada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Khaanadaasaa ugu xaraynaysaa qofka oo ammaan ah.
Ayadoo ammaana waa inay xiran tahay.
Alaabtiisa qofka wuxuu u imaanayaa si safe ayadoo ah.
sida hadhow Safe u imaanaysaa marka.
Waa tahay, ninkan dhalinyarada wuxuu ii sheegay, hal mar soo dhawow, in muddo 2 sano ah oo Cali uu ka yahay macaamiil oo custom ka yahay. Ka waran bal Cali habdhaqankiisa? Wuxuu ii sheegay macaamiisha inuu si wanaagsan u soo dhaweeyo.
Si nidaam loo soo dhigo asxaabta.
Waa tahay. Marka muddada labadaas sano ah mar walba xeebta aad timaadid, Cali aa u timaadaa?
Cali umadnaana custom kale meeshan calam.
Waa tahay, aad u mahadsan yahaan leenaha Cali, maadaama macaamiisha sida wanaagsan oo la macaamilayo. Iminka waxaa joogo sidoo kale Daacad. Daacad, buumahana lagu siiyey, maasha Allah.
Baajo, horta saa og tahay, waxaan ka mid nahnay dadka halkaa dalxiis ku soo aaday inaa muuqaalo qurux badan TV iyo bulshadeena aan u samayno. Markaan Nyali Beach aan imaadnay, waxa ugu horreeya aan aragnayna soo dhaway Soomaali buu ahaa.
Cali.
Wiilkan yar oo daad yar oo Cali, run ahaantiina waan ku bogaadinaynaa nin dhalinyaro ah ganacsi oo badda ka samaynayo oo weji garash ahaan Soomaali ahaan kugu imaanayo.
Waa tahay, Daacad waa kusoo laaban doonaa. Saaxib, soo dhawow. Iminka taayarkana lagu aryeeyey.
Taayarkan baa iminka lii ariyeeyey. Cali meeshiisaan ka qaatay.
Maasha Allah.
Cali waa nin fiican oo dadku soo dhoweeyo, waa wiil yaroo shaqaysanayo. Waa marka asagaan 3 sano, 4 sano inta imaanaya Cali beeshiisaan imaada, asagaa dhar isiiyo.
Muddo intee laga macaamiil la tahay?
Hadda fanaanadan asagaan ka qaatay, waa nadiif, waa nin fiican oo shaqaysanayo.
Maasha
Marka waxaan dadka ka codsan lahaa meeshan imaanaya inay Cali promote gareeyaan.
Aad iyo aad, aad u mahadsantaa saaxib. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Haye, waqtigaaga qaado, dabaalo. Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, Ibraahim Daacad dabcan darees cusub ayaa la siiyey oo uu ku dabaasho. Halkan waxaa ka socota sidoo kale howl kale ah oo taayarkaas ayaa loo buuxinayaa oo loo aryeynayaa si markuu badda galo aysan badda u qaadin.
Horta baashi, aad baa umahadsantahay adiga oo dhammaan daawadayaasha Kalsan, oo waan i mahad celinayaa. Oraha baa igu soo tuurta, waxay tiri taayir baa loo buuxinaya. Ani adina waan balansaneen oo maanta dabaashaan isku haynaa. Run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay in maharad wiil Soomaaliyeed aan ugu imaado baddan Nyali Beach, xeebta Nyali Beach. Runtii wiilkan waa wiil aad u firfircoon oo markuuna arkiba dabcan Soomaalinimada iyo hanaanka uu noo soo dhaweeyey waan ugu haynaa. Waa mahadsantaan leenahay. Asxaabta daawan doonta ee dalxiiska u imaan doonta Mombasana waxaa leenahay, haddii aad Nyali Beach aad timaadid, afaafka hore laga soo gelayo waxaa kugu soo dhaweynaya Cali.
Cali u imaadaa. Waa tahay. Sidoo kale Cali hore wuxuu noogu sheegay in dhalinyarada kubadda cagta aadka u xiiseeya oo kale in kubadda uu haayo halkaas ay ku ciyaari karaan, kuwa badda jecel inay dhex galaan oo dabaashaan, iyagana sidoo kale dareyskii iyo taayaradii iyo agabkii iyo jaakadihiiba uu u hayo. Aniga iminka waxaa aad u xiiseynayaa, marka laga soo tago inaan dabaasha aan u imaaday, in kubadda cagta halkaas aan ku ciyaaro. Saaxiib badana iga horeeya halkaa joogo. Bal maanta waan is arkaynaa qaabka kubaddeena cagta ay tahay.
Way midda kale, Baashiyow, adiga qudhaada haddeedan waa timid, dharkaagii iyo serviceka wixii kulli waa lagu qabtay meel aad u qurux badan.
Aad u weyn. Aad iyo aad.
Waayo meelaha kale cabiidiga ama dadkan kale madowga Soomaali aan ahayn joogaan.
Jawaan baa wax lagaaga ridaa, waa laisku qaldi karaa wax waliba.
Marka hadda Khaanadahaas qofka xitaa alaabtiisa ku jirta leedahay.
Safe ah ayaa meesha loogu imaanayaa.
Waa tahay, iminka aan baxno dhanka iyo kubaddii cagta iyo saaxiibada joog.
Waana balansanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ay, ay. Waa tahay, iminka dhalinyaro ayaa halkan ku kala baxaysa. Waxay doonayaan kulan kubadda cagta inay halkan ku samaystaan. Laba koox ay u kala baxeen. Waqtigooda ayay halkan ku qaadanayaan. Kooxdan waxaa hogaaminayo saaxiibkeen oo dabcan dalxiiska inala socday, waa Cabdirashiid Maxamed Caato. Cabdirashiid, soo dhawow. Kubaddii cagta ayaa wadataa. Dabcan kubaddan Cali ayaa dhalinyarada u dhiibay oo dhahay waqtigiina ku qaata. Waa tahay.
Baasha Cumar, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan usoo baxnay maanta inaan beer ku ciyaarno. Meeshan xeebta ay u dhowdahay. Waxaan rabnaa koox Abalinga wato inaan haatan 4-1 ku dhufto oon kala baxno subaxnimo. Marka Abalinga inaan kala dhamaan rabnaa.
Laba kooxaa loo kala baxay. Bal kulankan kubadda cagta Abalinga koox ayuu hogaaminayaa.
Ani waxaan la yaabanahay dadku lugaha qalqalloocan waxay dheelayaana la iska rabaa. Meeshaa nina magaciisa waxaa la dhahaa Dhutiye. Ma fahameysa? Fiira, fiira, bal kubadda waa tanay.
Casama haada maanta haddaanan dharkaa siibin.
Waa dharsiib soo maaha?
Waa dharsiib, haa.
Ama biyaha badda Cabaya.
Maya. Dharsiib waaye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.